Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ee ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah. Taas unbaa laga qaadayaa, laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada waxa la yidhaha howl fududays uu lacag ku bixiyo. Howlna kuugu fududaan mayso, inaad lacag ku bixisana sharci darro waayo. Howlna kuugu fududaan mayso, wax kuugu fududaanaya haba yaraatee lama arko. Muwaadinaad tahay, xaqaad leedahay, imaaw xaqaaga soo doono oo sameey. Kalsooni aada u weynaan ku qabaa shaqaalaha wasaaradda. Waan la kulmay, waan la sheekaystay, waan arkay waxay diyaar u yihiin inay si hufan ugu shaqeeyaan dadkooda, inay si hufan ugu shaqeeyaan. Marka goobtani waa goob ka caagan waxa la yidhaha hawsha ii fududay iyo ii dedeji iyo ii hoosgeli iyo waxaas umana baahnid, lagaamana yeelayo. Marka taasaan doonayaa in aad idinkuna maskaxda ku haysaan. Guud ahaan waxa aan jeclahay inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed, inaan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, in dareenkooda ku saabsan waxbarashada carruurtooda ay aada iyo aada u kordhiyaan, ka warhayntooda ay aada u kordhiyaan, inay iska daayaan oo iska iloobaan laalaabka, inay iska iloobaan. Ilmahaaga wakhtiga ha ka luminin. Iskoolka ha la ii bootiyo, systemka ha la ii hoosgeliyo, inta ha la ii sameeyo. Haddii ay kuu suuro gasho, oy kuugu suuro gasho maanta, duruuf aanan aniga hadda fahmaynin, hadday kuugu suuro gasho, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in lagu soo qabto. Ardayga la bootiyey, midka imtixaanka been abuurka ee loo sameeyey, midka shahaadada been abuurka qaatay, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in dhammaan wax alla wuxuu ku kasbaday oo dhan laga wada xayuubiyo. Maxaa yeelay been abuur ayuu soo sameeyey sanadkii 2022-dii in la yidhaahdo. Marka taas baan aada iyo aada u rajaynayaa. Waxaa naga go-an oon dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in si hufan loogu shaqeeyo. Iyagana waxaan ka rajaynayaa gacan iyo xilkasnimo iyo garasho. Waxaa ii hartay marka ayaan dhaweyd waad ogeydeen imtixaanaadka arday ayaanu hakinin natiijadooda in la soo dejiyo. Maxaa yeelay nidaamka ayay ku xadgudbeen. Sidoo kaleeto dadaalkii intaa la eg markaan samayno oo wasaaraddii iyo howlwadeennadeedii iyo dadkeedii ay sidaa u shaqeeyaan, oo sistamkii iyo nidaamkii kulli laga dhigay nidaam aanan isku xadgudbi karin, ciddii xadgudub ku samayso shaqada iyo waxqabadkeeda sharcigaa lala tiigsanaya. Marka ayaan marna loo malaynin qof intuu rabsho ka sameeyo goobta shaqada ama uu isku dayo dan asaga uu leeyahay in uu buuq iyo ku furo, inuu haddana iska nabadgelaayo oo jidkiisa iska maraayo ama howl loogu fududaynayo inaanu marin. Barashada nidaamka iyo barashada kala dambeynta iyo barashada ku dhaqanka sharciga waa qeyb ka mid ah waxbarashada aan doonayna dadkeena inaan barno. Aada iyo aad ayaan mar kale waxaan ugu mahad celinayaa dulqaadkii ay sameeyeen waalidiinta iyo ardaydoodaba, dulqaadkii ay sameeyeen muddadii ay sugayeen shahaadada. Waxaan rajaynayaa in qaar badan oo kamida ay farxi doonaan. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oo ugu mahad celinayaa halkan howlwadeennada wasaaradda oo runtii usbuucyadii lasoo dhaafay Habeen iyo maalin buu usoo jeeday sidii xaruntan loogu soo guuri lahaa, sidii systemka loo horumarin lahaay, sidii wax kasta ay u noqon lahaayeen wax hufan oo cad ay u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, waanu isla joognaa in maalmaha soo socda dhammaanteen aan u wada joogno in systemkaas si wanaagsan uu u socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah: manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.